Hubkii iyo saanadii ciidanka iyo weliba taayiradii gaadiidka ayaa u gacan gashay Axmed Muuse Biixi. Waxaana la wadaagi doonaa sheegashada cusub ee ku aadan in Somaliland ay dhexda ka qabatay gurmad iyo sidoo kale saanad ciidan oo ku wajahnayd SSC. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo amar deg dega ku bixiyey in ciidanka SSC ay iskaga baxaan deegaanada aagga Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale Qorilugud. Maxaa sababay in garaadku go-aanka noocaasa uu qaato? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa iyo hogaamiye Firdhiye oo arrintaasi ka biyadiiday, balse hoostiisa laga baxshay in ciidanka laga saaro jiidaha hore ee dagaalka. Soomaaliya oo si rasmi ugu biirtay kana mid noqotay wadamada ururka bulshada Bariga Afrika. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa faa'iidooyinka ay dadka Soomaaliyeed ay ka helayaan iyo sidoo kale khataraha ka imaan kara kursigan. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo si toosa iskugu dhiibay ciidanka SSC, ma SSC ayay hore kaga soo jeedeen mase waa ciidamada SSC kasoo horjeeda ee Somaliland? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale askartaasi isdhiibtay deegaan ahaan iyo beel ahaan halka ay kasoo jeedaan. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka galabta ku ruqaansaday deegaanada kale ah aagga Meygaagle iyo weliba sidoo kale iyo Yeyle, halkan ayaan xogtooda idinkugu haynaa. Maxaa sababay in la baajiyo duulaankii ku wajahnaa Oog iyo weliba sidoo kale Caynaba? Ma suurtagal baa in dib loo bilaabo oo maqribnimada hore ay ciidanka SSC ay ku maqrib tukadaan aagga Habar Heshay? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Yay ahaayeen 300 ee askari ee muddada 5ta maalin ah dagaalka ku jirta oo aan marnaba dhinac u bixin, muddo 30 beriyana aan helin wax gurmada? Waxaan la wadaagi doonaa fadeexadda cusub ee Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale saaxiibadiisa soo food saartay. Dhambaalka wararka falowgaray, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna wararka ugu dambeeya ee laga helayo jiidaha dagaalka ayaa waxay xaqiijinayaan in xaaladdu ay tahay mid cakireen kadib markii ay soo ifbaxday in ay ciidanka SSC gacantooda ay ka baxeen saanad ciidan iyo weliba sidoo kale taayirada gaadiidka dagaalka. Sirdoonka Axmed Muuse Biixi uu hogaamiyey ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen saanadii ciidanka oo iskugu jirtay rasaas daasado ah, hubka fudud iyo weliba dariis iyo taa'irada gaadiidka dagaalka. Waxay sidoo kale sheegeen in ay qabteen agabyo ay ka mid yihiin qoryaha afkooda kunjiyadaha lagu xiro, islamarkaana ah dhaweysooyinka ama weyneysooyinka ee wax lagu shiisho, kuwaasoo dhammaantood ay la wadaageen ama la wareegeen ciidanka Somaliland. Hay-adda sirdoonka NIA ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay saanadan oo ay ka mid yihiin 200 oo ah lugaha gaadiidka dagaalka ama taayirada, kuwaas oo si toosa ugu socday aagga magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle ciidanka kasoo jeeda ee ku sugan xuduudaha gobolka Sool. Wararka ka soo baxay Somaliland ayaana lagu sheegay in lugahan ay ugu dambeyntii la wareegeen ciidamada Somaliland. Waxay sheegtay in gaadiidka lagu qabtay uu ahaa mid in muddaaba lagu daba jiray, islamarkaana lagu qabtay howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidamadu. Waxay sidoo kale sheegtay in ay qeyb ka ahaayeen agabyada ay qabatay qalab caafimaad iyo weliba sidoo kale rasaasta noocyada kala duwan ee RPG-ga iyo weliba sabanada iyo rasaastooda. Waxaa intaasi sii dheer in ay ku dhawaaqeen sidoo kale in howlgalkan uu ahaa mid dhammaan gacanta ku soo dhigay eedeysanayaashii waday gaadiidkaas oo si toos ah ugu wajahnaa jiidda hore ee dagaalka. Ilaa 10 gaari ay Somaliland xaqiijisay in hubkaasi lagu siday, islamarkaana la doonayay in bulshada lagu baabi'iyo. Waxay sheegtay in ay sidoo kale qabatay matoorada gaadiidka dagaalka oo dhammaantood ah kuwo si hoose oo farsamaysan looga soo dusiyey. Wadamada laga soo dejiyey hubka lagana keenay ayay ku sheegtay inay kala yihiin Suuriya iyo sidoo kale Bakistan iyo Morocco, oo si toos ah ay saanada ciidan kaga timid, islamarkaana lasoo marsiiyey xeebaha Somaliland, iyadoo weliba ay wadeen ajaaniib hubkaasi. Waxay sidoo kale sheegtay in dhaqdhaqaaqyadan ay ahaayeen kuwo si toosa ugu wajahan. Waxay sidoo kale Somaliland xaqiijisay in hubkan uu ahaa mid laba qeybood leh iyo laba ujeedaba. Qayb ka midii waxay ku socotay kooxda ka dagaalanta gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, Halka qeyb kalena ay ku socotay ciidankaasi taageersan kooxda, sida ay sheegtay, oo hogaaminaya Cabdimadoobe. Dhammaantoodna hubkaasi waxa uu ahaa mid kooxda magaceeda ku soo baxay, balse aan ahayn mid ay si toosa gobollada koonfurta u gaarsiinaysay, waa mid ay doonaysay inuu Cabdimadoobe ku howlgalo, ayay tiri Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, Somaliland ayaa ku faantay in ay gacanta ku hayso saanadan oo qeyb weyn ka qaadan doonta dagaalka ay Somaliland la gelayso ciidamada uu hogaaminayo madaxweyne Firdhiye. Dhinaca kalena, sheegasada Somaliland marka laga soo tago, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxauu amar deg dega ku bixiyey in ciidamada iyo sidoo kale dhammaan gaadiidka dagaalka iyo saanadaba in laga qaado deegaanada kale ah Buqdharkeen iyo weliba sidoo kale Balli Cumar iyo weliba dhinaca kale Qorolugud. Dhammaan deegaanadaas ayuu amar ku bixiyey in ay banneeyaan saacado kooban gudahooda ciidamada SSC. Daqiiqado kooban ayayna kaga baxeen Buqdharkeen iyo dhammaan jiidda hore, waxayna dib ugu laabteen ciidankii Buqdharkeen Yeyle, halka ciidankii fadhiyey dhinaca deegaanada Maskax Buqle iyo weliba sidoo kale aagga dul dushiisa ah een Qorlugudna iyaguna dib ugu ruqaansadeen deegaanada xiga Buuhoodle sida Maskax Buqle, deegaanada ka shisheeye iyo weliba sidoo kale aagga Meygaagle oo ay hoos usii dhaafeen. Arrintaas ayaa garaadku waxa uu cuskaday in ay tahay wadahadal toos ah oo u dhexeeyey madaxweynaha iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyadoo weliba ay si toosa maalmihii ugu dambeeyey wadahadal iyo waanwaanba ay ugu jireen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Habar Jeclo Boqor Buurmadow, kaas oo si toos ah ay uga wada hadlayeen arrintaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa wadahadal uu socday Suldaan Siciid iyo weliba sidoo kale Boqor Buurmadow iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo boqorka abtigii ah, islamarkaana ay ka wada hadlayeen xaaladda dagaal ee ka jirta deegaankaasi, sidii loo qaboojin lahaa, sidii looga dulqaadi lahaa madaafiicda beesha Habar Jeclo, islamarkaana dib loogu celin lahaa deegaanada. Waxaa intaas sii dheer in Habar Jeclo lagu amray iyana dhankeeda in ay xakamayso ciidankeeda. Si walbaba ha ahaatee, waxay tani fursad weyn ay siinaysaa labada dhinac in ay ka wada xaajoodaan nabadgelyada deegaanka iyo sidii ay ugu wada noolaan lahaayeen xabad la-aan deegaankaasi. Waxay sidoo kale tani rajo gelinaysaa maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood iyo deegaano kale, kuwaasoo ay suurtagal tahay in xabadii xabaddu ay joogsato ay suurtagal noqon karto in ay helaan fursad ay ku badbaadi karaan, walow laga yaabo in taas haddii la maqlo colaaddii inay joogsatay in qaar badan oo ka mid a maxaabiistu ay qaarajin la kulmi karaan, sababo la xiriira in hadda dagaalada socda awgood ay u nool yihiin oo la doonayo in mustaqbalka maxaabiist lagu kala beddesho. Marka hal dagaal ama hal dhinac maxaabiistu ay noqoto, waxay noqon doontaa in khatarta ay sii kororto oo heerkeedu uu sare u kaco. Inkastoo mas-uuliyiinta SSC ay hore u ballanqaadeen in aan wax maxaabiis ah la dili doonin. Si walbaba ha ahaatee, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dagaalkii jebiyey, islamarkaana guud ahaanba waxa uu joojiyey qorshihii duulaanka cuslaa ee ku wajahnaa deegaanada kala ah Oog iyo weliba sidoo kale Caynabo, oo la doonayay in gacanta Somaliland laga faramaroojiyo muddo ka badan qarni oo ay gacanta ku hayeen islamarkaana maamulayeen. Aaggaas oo horay deegaanada SSC ama beesha degta SSC ay ugu xooga badani ay lahayd, balse gumaystihii Ingiriisku uu gacan geliyey beelaha gobollada waqooyi. Dhinaca kale, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in xaaladda dagaalku ay tahay mid hadda hoos u dhacday. Dhinaca kalena, laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxay ugu dambeyntii isku dhiibeen ciidamada SSC. Labadan sarkaal ayaa waxay ka soo baxeen hawdka iyagoo weliba ku dhuumaalaysanayay aaggaasi ilaa 22-kii bishan kadib dagaalkii ka dhacay halkaasi, waxaana la aaminsan yahay in ay ahaayeen laba askari oo ka soo jeeda deegaanada SSC, islamarkaana qayb ka ahaa ciidamadii Mahad Cabaashe. Si toos ah iyagoo dariiskooda iyo qalabkooda wata ayay iskugu dhiibeen ciidanka, waxayna ku dhawaaqeen in ay iyagu door bideen in ay isdhiibaan oo ay nabadgelyo doonayaan. Dhinaca kalena, Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya kaga mid noqotay kursiga joogtada ah ee dalalka ku bahoobay ururka Bariga Afrika, islamarkaana Waxay Soomaaliya guddoontay kursiga joogtada ah ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, kaas oo gacan ka geysanaya fududeynta iskaashiga ganacsiga dalalka gobolka, isku socodka bulshada iyo weliba sidoo kale iskaashiga ammaanka. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.